Horta waxay isu yihiin Ogaadeen iyo Habargidir iyo waxa ka dhexeeyahay waa waxayse biyo tirin, biyo birna goyn wey. Dhallinyaro yar yaroo isqabsatana wax saamayna kuma laha waxa ka dhexeeya Habargidir iyo Ogaadeen ama qayliya ama waxay taariikhda ma maqla aniga Habargidir Ogaadeen wax dhex mareen. Waxaa dhallinyarada ay samaynayeen anaa xalinaya waxaas. Toddobaadka dambe Nairobi aan tegaynaa, shiraa u qabanayaa, anaana xalinayo. Midda kaleeto waa qalad waxyaabaha degdega ah la samaynaya iyo buuqbuuqa. Wax ka dhexeeya Habargidir iyo Ogaadeenna ma jiraan. Habargidir iyo Ogaadeen ma waxaa isku diri kara qof yaroo Majeerteen oo maskiina? Iskuma diri karo. Marka arrintaas Habargidiray ha u arkinina waxay Majeerteenkusu sheegaya. Majeerteen ninka buurinoo la dilaayo oo dhiigga af ka socday Ogaadeenka dilayaan waa Majeerteen, danahooda ha ka hadlaano. Anaana kuu sheegayo, Ogaadeen kuwii annaga wax weyn baa naga dhexeeya. Qof Ogaadeenana qof kaloo Habargidir kuma xadgudbayso anoo jooga. Anaa idin sheegayo, qof Habargidirna qof Ogaadeenna kuma xadgudbayso. Qofka Ogaadeenkaa markuu guri Habargidir joogo ama oy ama qayli, qofka Ogaadeenkaa markuu guri Habargidir joogo marti kuma aha. Qofka Habargidir markuu guri Ogaadeen joogana marti kuma aha. Anaa idin sheegaya, weligiinba qayliyo Daahir Calasow Ogaadeen muxuu ku jecel yahay, Ogaadeen baasaana. Adeer, Ogaadeen waa laandheeryaal. Saygana anigaa adeerkiisa qof taaba karta ma leh, meeshuu rabo maraya. Saygana waxaan leeyahay wax buuqa dagaala ma jirto, wax ka dhexeeya Ogaadeen Habargidir ma jiraan. Waxyaabahan Majeerteenku ay buunbuuninayaan ee raba in magaca Ogaadeenka lagu xumeeyo ee magaca Habargidir lagu xumeeyo, qayb ha ka noqonin adeer. Dadkan meelahan shaar ah fiyuraaiska qayb ha ka noqonin, waxaa ha dhexgelin adeer. Ogaadeen annaga maxaaba sugan keenaba? Wiil Ogaadeen wiil Habargidir maxaaba isu keeni karaba? Waa may marka.
War Habargidir iyo Ogaadeen oo keliya walaalo ma aha. Daahirow, horta waxbaa kaa qaldan oo waxaad garan la'dahay in xadiiskii Nabiga sal ly slam uu ahaa "Almuslimu akhulmuslim", yacni muslimka muslimka kale waa walaalkii, oo ummadda islaamka oo dhan waa walaalo. Waxyaalahan uu hadda afkiisa soo marinayana, dabcan horta dagaalkii ciyaalkii reer Nairobi iyo ka dhexeeyey dhalinyartii kale oo reer Muqdisho ayaa macnaha horta wuxuu abuuray in Daahir uu yani waxaa weye uu dhaho Habargidir Ogaadeen waa walaalo, meel loo kala qaadana malaha. Majeerteen cunug yaroo Majeerteen iskuma diri karo. Majeerteen walaa Ogaadeen walaa muxuu ahaa Habargidir walaa Abgaal walaa Kumbulow, waxaasoo dhan horta iyakaa isxigo, sababtoo ah waa wada islaam, dad muslim ah, haddana waa dad Soomaali ah, isku dhaqan, isku af, isku diin ah, meel loo kala qaado ma laha. Kuwo qaar oo caqligooda aada u hooseeyo ayaa waxaan arkayay commentyaal waxay ka bixinayeen muuqaalkan oo ay lahaayeen: "Daahirow, waad saxan tahay, Ogaadeen iyo Habargidir meel loo kala qaado ma laha." Horta Daahir wax inuu halleeya ma ahane, horta wax ma toosiyo dadka, laakiin waxay u maleeyaan Daahir mar walbo inuu wax saxo dadka. Macnaha markii la arko xamaasad markay taagan tahay, anuu hal meel keliyaan ka fiiriyaa: Daahir ma ku jiraa? Haa, bes weligay daba dhamaan maystaas. Daahir meeshuu ku jiro waaba meesha keliya ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhex milmaan. Dhalinyartii waxaaba ka abuurmo cuqdad ah dhalinyar iyo dad yacni waxaa weeye caqli u saaxiib aan ahayn inuu kala geeyo, oo mar waliba wuxuu abuuraa xamaasad aan jirin. Daahir markii yani cunugan wiilkan saayga ah ee yani beesha Habargidir kasoo jeedo markuu intuu caaytamay oo weliba sayidku uu caayay oo heer la gaaray, isaga keligiis maahane kuwo badanoo haddana ay soo caayeen oo magaalada Nairobi ku sugan, isaga sida la sheegay magaalada Nairobi kuma sugnayn, ee dhalinyarta reer Nairobi ay raadsadeen oo dad laakiin dhalinyar fara badanoo locationaha siinayeen oo meel walba waan joogaa dhah oo intaan joogaa dheh, oo kuwii intii lasoo qabtay oo kadib ay muuqaalo ka duubeen, ayaa waxaan arkaynay Daahir inuu kadib soo hadlay. Intii ka horreysay Daahir wuxuu lahaa: "Sayga yaa la dhahaa dhalinyartaa ka hadlaysaan? Aniga cunug xun oo Habargidir oo yani cunug xun oo yani hallaabay oo dadka inuu iska caayo jecel Habargidir nooma aha," inuu yidhi Daahir. Haddana wuxuu leeyahay Habargidir iyo Majeerteen waa yani muxuu ahaa iyo Ogaadeen waa walaalo, wiil yaroo Majeerteen iskuma diri karo amayba yani waxaa weeye Dhalinyarta inta caqliga u saaxiibka ah ay fahmi lahaayeen in dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan markii laga dhex saaro Daahiri inta xun inay wanaagsanaan lahaayeen. Horta middaa waa middaa. Mideeda kale, TikToka iyo meel waliba markaa marto waxaa ka socdo, mataqaanaa, waxaa ka socdo xamaasad ah in qof walba uu qabiilkiisa ku faanaya. Yacni wuxuu noqday tiir yani udub dhexaad ah oo dadkii, yani soolama dhihin tiirka Islaamka, yani shanta tiir oo Islam Soomaalida maqli jirin. Hadda tan waxay kamid noqotay in yani waxaa weeye tiirka ummadda Soomaaliyeed ee qof waliba lagu garto astaan inay noqotay. Haddaba marka ma aayadii yani waxaa weye Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu" meeshay ahayd ayaa yani waxaa u bedesheen yani litacaarafuu litaqaataluu iyo waxaad u bedesheen miyaa oo adinkaa bedesheeno in midka kuu dhowo keliya inuu litacaarafuu ku yahay, masaasaa loo bedelay? Haddaba waa maya. Horto TikTok markaad aragto dagaal waliba ka socdo, isqabqabsi walbo ka taagan, laba gabdhood hadday is haysato, laba wiil hadday is haysato, haddii yacni laba qolo xitaa maanta ay is haystaan, wax kale iskuma haystaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa rogay ay ka dhaqmi la'dahay, ka degi la'dahay, horta waa qabiil. Waxaa rogay oo qof walba maanta yani waxaa weye uu ka dhigtay ilbaab oo isaga u qufulan, qofkii kasoo gargaraacana intuu iska fiiriyo u dhaho "Hebel yaa tahay?" Dad yani uu isleeyahay hadduu u tuhunsan yahay inuu yani waxaa weye uu ka feera kuusan yahay inuu dhahay "Soo gal", kuwa yani waxaa weye ay ishayaanna uu yani ay fooda isdaraan. Waxa maanta ummadda Soomaaliyeed rogay horta waa qabiil. Qabiil hadduusan ahaan lahayn, yani waxaad ka fikirtaa bal ummad Soomaaliya say noqon lahayd, dunida la tartami lahayn, waxaa noqon lahayn dad maanta yani waxaa weye la qaada dhigo. Waad ogeedeen baan u maleeya dabcan taariikhaha waagii dalka nabadda u ahaa ummadda Soomaaliyeed yani waa loo soo dalxiis tegi karay, waa loo soo dalxiis tegi jiray. Waxaad arkayseen taariikhaha markaad dib u akrinayso, misena muuqaalo qaar oo waxaa jira taariikhyada ka warramaye markaad fiirinayso in yani waxaa weeye haddee Siyaad Barre intuu joogay, Allah u naxariistee, waxaad arkayseen in markii yani waxaa weye laga hadlaayo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay ahayn dad nabad u saaxiib ah, dad aanan qabiil iyo balaayo jinni aanan aqoonin. Laakiinse falilaahi alxamdu, Ilaahay yani waxaa weye siduu asaga la doono ayay noqotay. Burburka kadib waxaa dhacday ummadda Soomaaliyeed inay ku dhex milanto wax ay yani waxaa weeye ay in badan ka fogeyd in yani ay ku dhacaan, oo ahaa in qabiil deris lala noqdo, deris qabiil in deris lala noqdo, qof walbaba inuu dhaho "Aniga qabiilkaygaan macnaha goladka ku haystaa, qof kale qabiilkiisa ma rabo, keyga aniga iyo wax eh, qofkii caayana waa isdilaynaa." In saas hadda ay taagan tahay. Askartii qoryaha loo dhiibtay oo dadka in nabadooda ka talisa loogu talagalay, haddii ay noqoto Soomaaliya, haddii ay noqoto meel kaleba, waxay dadku ugu adeegayaan qabiil. Yani dadkii madaxda ahaa waxay dadku ugu adeegayaan qabiil. Yani dadkii oo dhan waxay noqdeen ahlu qabiil ayay noqdeen. Marka waxaan kusoo laabtay aan ka dhex bixinaya Daahir Calasow. Ummadda horta dhalinyarta Soomaaliyeed maanta waxay ka nasan la'dahay oo aadka yani waxaa weeye mar waliba yani ka talinayo dhibaatooyinka ayay ka haysto number one ka ah horta waa Daahir, waana sun ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu dhex tuuray. Hadda wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan Nairobi tago, aan xalliyo arrintan, oo weliba yani dhalinyarteeda ogaadeen aan bal yani saygana waa nin Habargedir ah, isagana yaa laga waalinoo dadkan social mediaha isticmaalaya weliba waddanka yani banaankiisa joogo, qurbaha joogo, yay ka waalin. Haddaba marka Daahirow, adiga le hadda waxbaan xalinayaa, midna waad dhaliilaysaa, midna waxaa leedahay cimaamadan saarayaa, midna waxaad leedahay yuun isku kiindirin oo waxaad ka dhigtay qof ajaanib ah oo meel kale ka yimid mise. Laakiin waxaa hilmaantay inuu yahay qof isagana adi mid kula dhashay Soomaaliya, isku dhaqan, isku af, isku diin aad tihiin. Haddana laakiinse waxaad leedahay wiil yaroo beel hebel kasoo jeedo isku kiindirin. Yani horta bilaahi calaykum, mararka qaar markaan arko ummadda Soomaaliyeed dunida kale markay ka fikirayso in xitaa aysan aqoonin maa macnaa yani waxaa weye qabiil aysan aqoonin. Annaga laakiinse aan markii maanta shaqa mis meel aad aadaysana, mise social media xitaa markaa isticmaalaysa, qof live xitaa isla kusha ayaa shaqa dheer ku aadine, waxaa lagu leeyahay qabiilkeed tahay. Haddaad social media ka tugsad ma aragta kulli social media TikToka inta qofoo joogta maanta qabiilkooda waa la yaqaanaa. Bilaahi calaykum, yani qof maanta adiga hadda daawanayo waxaa wada taqaanaa From the head to the tail dadka isticmaalo, kuwa ugu yar oo views ugu yar haystaan, waxaan ka rabaa followers ugu yar haystaan oo laakiinse la yaqaano muuq ahaan, iyo kuwa ugu badan oo dhowrka malyimaad haysto weliba Soomaalida ah, heer waxaan gaaran aan kala barno. Qiso yaraan kusoo goobayaa. Maalin weyto wiil yaroo loo yaqaano Chanks oo dabcan siduu sheegay Soomaali ah, isagoo badanaa marar badan dhowr mar asagoo ku faanaya aan arag Soomaalinimada, laakiin ilaa hadda aanan sheegin cid Soomaali uu kasii yahay, ayaa waxaan arkayay in wiilkaas qolo Soomaali ah oo TikToka joogto ayaa muuqaalo waxay sameeyeen wiilkan in la isku dirirayo. Waxay ka dhigeen in wiilkan beel hebel uu yahay, maxaad adigu ugu faanaysaa, ma waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaan arkay in markaan fiiriyey waan yaabay, waxaan dhahay, see wax u jiraan? Yani Soomaalidii dadka kale oo dunida kala tartamayay, dunida kale la jaan qaadayeen, miyay haddana intay ka daba tageen iyo lugaha kasoo qabteen waxay leeyihiin beel hebel waa tahay, adiga ma tihid kan, ma tihid kumbulo waa tahay in la leeyahay. Macnaha wiilkii Ilaahay markiis waxaa dhacday aroos buu dhigtay, waad ogeedeen baa malay arooskiisii. Aroos yani wuxuu ka rabay yani Soomaalida aysan kasoo qeybgelin, sababtoo ah maalmahaasa waxaa socotay arrimo ah in wiilkan qabiil hebel aa tahay, waxyaala noocaas oo kale in lagu dooday. Wiilkii wuu diiday totally in macnaha Soomaaliya xitaa intuu garanaya xitaa inaysan kasoo qeybgelin. Intaas wuxuu ka cabsanaya keliya in ay dhibaateeyaan. Wayna dhacda. Marka maxaa dhacay? Marka mataqaanaa waxaa dhacday in wiilkii Ilaahay amarkiis yani waxaa weeye arooskiisii la qashqashaad iyo yani qarib laga abuuro. Xitaa heer wuxuu gaaray markii dambe caay iyo caraatan hawada si loogu marinayay, yani Twitterkiis bartaan X hadda loo yaqaano ayaa caay iyo caraatan loogu soo qorayay. Heer wuxuu gaaray ajaanibtii kale uu u sheego dho Soomaalida inaan ka dhashay waa ka sidan iyo caanaya, waxay lagu caanaan qabiil dartiisa. Marka heerkaas ayaan macnaha gaarnay oo dadka kale yani waxaa weye dunida kale maanta in nala baro xeer qabiil yani waxaa weye uu noqdo orderka koowaad ee Soomaalida, yani orderka koowaad ee Soomaalida maanta ay isticmaasho, yani wuxuu noqday card oo meel walba lagu galo aad ku taabsanayso. Anyway, waxaan leeyahay war dhalinyaroy, Daahir iyo kuwa maanta mustaqbalkoodii horay usoo aruursadeen oo dunida maanta wax weji aana ka lahayn, aakharana gebi ahaanba soo duduubteen oo dhan annaga aakhara xagga naga dhig, oo dunidooda iyo aakharadoodaba hal meel u duduubteen oo hal meel ku tuureen, adinkana ha noqonina kuwo macnaha hayaraac ah meel walba lagu tuuro. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba joogto guul iyo goobonimo. Bal muuqaalka noo like gareeya si meel lagu gaaro, saaxiibadaana la wadaag, adigoo weliba haddii anigu cusub sidoo kale subscribe saaranaysid. Muuqaalka midka xigta kulman waxaa idin leeyahay, muuqaalka mar walba waxaa idinka codsaa inaad subscribe iyo like aad noo saartaan, weliba sidoo like si uu muuqaalka meel dheer noogu gaaro, YouTube-kana uu meel dheer noogu gaarsiiyo. Aad baad mahadsantihin.